Waxaa cad in doorashadii dib u dhacayso, laakiin intii la kordhinayo unbaa la isweydiinaya intay noqon doonto, ma sanadba mise ka marka komishinka laftooda arrintaasi khilaafkan soo jiitamay ay qeyb bay ka yihiin, maadaama xisbiyada soo dhex dhigaan go'aankii iyagu ahayd iyagu qaataan. Fikirka ah in ama qodobka ah in diiwaangelin cusub dalka oo dhan laga qabto waxay ku qiimeeyeen ilaa 16 milyan oo dollar. Marka taasaa keentay.
Guddiga doorashooyinku go'aan noocee ah ayaa la filan karaa inay qaataan?
Aragtidii madaxweyne waxaad moodaysaa inay imika meesha ka baxayso oo khilaafkan ka dhashay qaabka diiwaangelinta loo qabanayo ay saameyn ku yeelanayso. Marka waxaa la filayaa.
Xisbiyada Somaliland ee saddexda ee kala ah Wadani, Kulmiye iyo Kaah ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ku kala kacay, kadib markii heshiis ay ka gaadhi kari waayeen iskuna afgaran waayeen qaabka loo gelayo diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka la qorsheeyey in Somaliland ay ka dhacaan bartamaha sanadka dambe. Haddaba waxaa qodobkani falanqeynaya oo ila fadhiya Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tabatirayaasha telefishanka. Maxamed, maxay yihiin qodobada ugu adag ee ay isku hayaan xisbiyada? Xaggeese looga socon karaya arrintani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Bosh. Sidaan ognahay, muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan bilihii u dambeeyey, xisbiyada saddex xisbi qaran waxaa u socday shirar lagaga hadlayo balqaabka diiwaangelinta codbixiyaasha ee dalka laga qaban karo, iyadoo xisbiyada arrintaasi aad ugu kala aragti duwanaayeen. Arrintan waxay ka dhalatay ama ay soo bilaabantay bishii Abril ee sanadkan 2025-ka, kadib markii komishinka doorashooyinku uu soo saaray ama xisbiyadu soo jeediyey saddex qodob inay soo kala doortaan oo ah habka loo qaban doono doorasho diiwaangelinta codbixiyaasha. Markaa saddexdaa qodob ay xisbiyadii qaarba qodob ku dhigeen. Saddexda qodob ama saddexda option waxay kala ahaayeen in doorasho diiwaangelinta codbixiyaasha oo hab koobana loo qabto, oo ah wejiga koowaad ama qodobka koowaad, oo ilaa 200 ilaa 250 goobood oo goobaha codbixinta laga qabto, iyo optionka labaad oo ahaa in mid taa ka yara ballaaran oo iyadna ilaa 900 oo goobood laga qabanayo la galo, iyo diiwaangelin cusub. Marka soo jeedinta komishinka doorashooyinka markii xisbiyadii loo soo gudbiyey way eegeen, markaa aragtiyo kala duwan bay ka qaateen. Xisbiga Kaah isagoo bilowgii horeba wuxuu qaatay aragti ah in la sameeyo diiwaangelin cusub oo diiwaangelintii hore ee Somaliland taale laga guuro oo eber laga soo bilaabo, halka xisbiga Wadanina isna uu bilowgii horeba istaagay in la qaato optionka koowaad ama qodob koowaad oo ah in diiwaangelin kooban oo ilaa 250 goobooda dalka oo dhan laga sameeyo, saana lagu gala doorashooyinka. Halka xisbiga Kulmiyana uu marna Wadani la qaat, marna uu ka xisbiga Kaah la qaatay optionka saddexaad oo ah in diiwaangelin cusub. Markii dambe wadahadal dheer kadibna uu soo gudbay isagu halka dhexe oo ah in optionka labaad la qaato oo ah ilaa 900 oo goobood diiwaangelin yaro ballaaran oo tii Wadani ka yaro ballaaran in la qabto. Halkaasi markaa xisbiyadu ay kala taagnaayeen ilaa bishii Abril ilaa maanta aynu taaganahay. Madaxweynaha Somaliland dhowr jeer buu xisbiyada la kulmay, isna wuxuu kala hadlayay arrintan diiwaangelinta. Madaxweynuhu kulamadii u horreeyay xisbiyada la yeeshay wuxuu soo jeediyey, maadaama xukuumadda isagoo eegaya miisaaniyadda lagu talagalay kharashka ku baxay diiwaangelinta, isagoo waxaasna eegaya, in qodobka koowaad ay xisbiyadu la eegaan bal xukuumadda iyo komishinka, iyadoo la eegayo markaa kharashka iyo dhaqaalaha lagu talagalay in ku baxan diiwaangelinta. Markaa qodobka koowaad ayuu soo jeeday madaxweynuhu, hase yeeshee xisbiyadii arrintaa way la qaadan waayeen. Kulanka ugu dambeeyey markii xisbiyadu ismari waayeen, kulanka ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland wuxuu xisbiyada qaranka la yeeshay 15-kii bishii November ee sanadkan. Kulankaa waxaa la iskula qaatay markaa in maadaama oo la ismari waayey in diiwaangelinta iyo qaabka loo qabanayo loo daayay komishinka doorashooyinka, iyadoo loo raacayo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2023. Markaa taasay marka madaxweynuhu wuxuu u soo jeeday maanta in xisbiyadu laftooda go'aamo kasoo qaataan oo komishinka sidii loogu dayn lahaa arrintaasi la isla qaato. Wixii intaa ka dambeeyey kulamo ayaa ballansanaa xisbiyadu yeeshaan, laakiin in badankoodu baaqdeen. Maanta ayay ugu dambeyntii xisbiyada saddex xisbi qaran ay kulmeen, iyagoo bal isla qaadanaya qaabkii diiwaangelinta dalka looga qaban lahaa ee isbitaalada soo jiitamaysay. Waxaa markaa dhacday maanta in xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah iyo xisbiga talada haya ee Wadani ayagu aragti isku dhow qaateen oo ah in komishinka doorashooyinka arrinta loo daayo.
Qaabka diiwaangelinta loo qabanayana loo raaco xeerarka dalka, gaar ahaan xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer lambar 91/2023. Komishinka doorashooyinka markaasaa lagu gudbiyo, iyagu marka ay go'aan ka gaadhaan. Xisbiga Kaah kulankaa uu ka kacay, isna wuxuu jeediyey, soo qaatay mowqif ah maadaama ilaa bishii Abril ilaa hadda dee xisbiyadu ay ka doodayeen arrinta diiwaangelinta, inaanay oolin sabab komishanka dib loogu celiyo, maadaama marka hore komishankuba iyagu soo bandhigeen in xisbiyadu kasoo qaataan mowqif ka soo qaataan, in haddana aan iyaga dib loogu celinin ee xisbiyadu go'aan ka gaadhaan. Taa marka la isku mari waayey, xisbiga Kaha maanta u hadlay, wuxuu sheegay isagu mowqifkiisa oo qoraal ah oo cad oo ah kaa ay marka horeba qaateen ee ah in diiwaangelin cusub la qabto, iyo sababihii ay u cuskadeen go'aankaasi iyo waxyaabaha ay soo jeedinayaanba inay komishinka doorashooyinka ay maalinta berri u gudbin doonaan. Xisbiyada Kulmiye iyo Kaah iyo xisbiyada Kulmiye iyo Wadani iyaguna waxay sheegeen in mowqifkooda ay qaateen ah in komishinka loo daayo, iyagoo qoraal ah ay komishinka iyaguna isla berri u gudbin doonaan. Marka arrintii waxaad moodaa in komishinkaas kugu wararso komishinka. Markaa laba komishinkii marka hore bishii Abril xisbiyadu soo jeedin saddex qodob inay kala doortaan, maanta xisbiyadii komishinkii way ku celiyeen iyadoo laba qodob ay xisbiyada kala wataan ama laba mowqif kala taagan yihiin. Marka mowqif waxa weeyaan laba xisbi oo isku raacay in arrinta komishinka go'aan ka gaadho iyo xisbi kale ee oo isna qaatay go'aan ah in fikriisa la qaato ah diiwaangelin cusub in la qabto. Marka komishinka doorashooyinka ayaa hawshii la taalaa, iyagaa loo gudbinayaa. Marka komishinkuna waxa laga yaabaa inuu xeerka doorashooyinka iyo dee isna mowqifkiisa waxaa duruufaha qiimeynaya inuu go'aan soo saaro. Marka halka la isku mari waayo waa qaabkan loo qabanayo diiwaangelinta. Waxaa kaloo xusid mudan komishinku bishii Abril timelineka soo gudbiyeen ee diiwaangelintu iyo markaa iyo mowqifyada xisbiyadu way is leeyihiin. Komishinku wuxuu xilligaa ugu talagalay in muddo 5 bilood ah diiwaangelinta lagu qabto, hadday tahay noocay doonto ha saddexda optionba, hadday tahay diiwaangelin guud oo cusub iyo hadday tahay mid 900 goobood laga qabanayo iyo hadday tahay mid 200 goobood laga qabanayo, 5 bilood inay ugu talagalaan. Laakiin dhaqaalaha iyo kharashka ayaa kala duwan, halka khilaafka keenay mataqaan lagu aragtiduwanaaday. Optionka koobaad ama diiwaangelinta koobaad ilaa 200 goobood ilaa 250 goobood ka dhacaysa, komishinku waxay u diyaariyeen ama u sheegeen inay ku baxayso kharash ilaa 7 milyan oo dollar ku dhow. Qodobka labaad ee ah diiwaangelinta kale balaadhan ilaa 900 goobood iyaduna ka dhacaysa, iyadna waxay ku qiimeeyeen ilaa 11 milyan oo dollar. Fikirka ah in ama qodobka ah in diiwaangelin cusub dalka oo dhan laga qabto waxay ku qiimeeyeen ilaa 16 milyan oo dollar. Marka taasaa keentay dhinaca dhaqaalaha in xisbiyadu, iyadoo Wadani uu isagu leeyahay dee dalku xisb xukuumaddan waxaan nahay xukuumad cusub, dhaqaalo badan lama hayo. Markaas taasay xisbiga Wadani iyagu qodobka koowaad ay u qaateen, madaxweynuna taasoo inta bilowgii hore la qaatay in 7 milyan oo dollar iyo diiwaangelin kooban la qabto. Marka komishinkii doorashooyinka markii imika loo celiyey, dhaqaalahaas la eegay, kulli komishinkuna iyaguna fikirkooda waxay soo gudbin doonaan xukuumadda iyo go'aanka qaadan doonaan.
Ka guddiga doorashooyinku go'aan noocee ah ayaa la filan karaa inay qaataan?
Horta komishinkii doorashooyinka imika birta hore, Axadda beri, wax suurtagala marka in saddex xisbiba ay komishinka tagaan oo la kulmaan, inay kulan gaar la kulan guud la wada yeelan waa suurtagal, inay kulamo gaargaar la qaataana waa suurtagal. Hase yeeshee xisbiyadu maanta markay hadleen, xisbiga Kaah iyo xisbiyada Wadani iyo Kulmiye markay hadleen, waxay sheegeen inay maalinta beriya go'aamadooda ay qaateen ay u gudbin doonaan komishinka. Marka komishinkii labada go'aan buu haystaa oo ah Kaahoo doonaya diiwaangelin cusub oo mataqaan eber laga soo bilaabayo iyo Wadani iyo Kulmiye oo isku mowqif ah in komishinka loo daayo. Marka labada go'aan buu komishinku kala dooran doonaa, ama wuxuu qaadan doonaa go'aan ah in dalka oo dhan laga qabto diiwaangelin oo markaa la raadiyo, xukuumadda raadiso 16 milyan oo dollar oo ku baxay diiwaangelintaasi, ama wuxuu qaadan doonaa go'aankan xisbiyada oo ma taqaannaa ah in iyagu go'aanka gaadhaan. Markaa saddexdaa option mid unbuu komishinku soo saari doonaa, kulliba xukuumadda iyo xisbiyadan loola tashan doonaa. Laakiin imika arrintii waxay dib ugu noqotay komishinka. Khilaafkan oo dhan waxaa abuuray waa soo jeedinta marka hore komishinku xisbiyada soo gudbiyey ee uu kala doorasiinayay. Waxay ahayd komishinka doorashooyinku inay go'aan soo saaraan haddii la doonayo doorashadii inay xilligeeda ku dhacdo oo ma taqaannaa hawlihii la fududeeyo, in komishinku ay dhahdaan waxaan qabanaynaa diiwaangelin noocaa noocaasa, kharashkaasna ku baxaysaa, waqtigaan loogu qabanaya. Halkii marka xisbiyada ka kala doorasiiyeen, taasaa fursad u abuurtay in xisbiyadii isku khilaafaan saddexdii qodob ee la soo jeediyey. Marka komishinka laftooda arrintaasi khilaafkan soo jiitamay qeyb bay ka yihiin, maadaama xisbiyadii soo dhex dhigeen go'aankii iyagu ay ahayd inay qaataan. Xeerarka doorashooyinka marka la eegana, cidda maamulaysa ee go'aan ka gaadhaysa awood u leh Inay doorasho qabato iyo diiwaangelin codbixineed qabato waxa weeye komishinka doorashooyinka. Xisbiyada iyo xukuumaddu door kuma laha, laakiin dee la tashi bay iyay ku leeyihiin. Marka waxay ahayd komishinka doorashooyinku in iyagu go'aan ay qaataan, kadibna ay soo bandhigaan. Markaa go'aankaasi ama ha u suurto galo ama yaan suurtogelin ama wada hadal ka furmo in, laakiin ay qodobo ma taqaannaa farharale soo dhigaan ayaa ilaa maanta keentay in xisbiyadii ay jiitamaan oo iyaga markaa dib kubaddii miiskooda lagu celiyey.
Waa hagaag. Khilaafkani u dhexeeya xisbiyada ee ku aadan diiwaangelinta codbixiyayaashu, doorashooyinkii isku sidkana ee la filayay inay dhacaan dhammaadka bisha May dib ma u dhigi karaa?
Aad iyo aad bay suurtagal u tahay in doorashooyinkaasi ay dib u dhacaan marka la eego duruufaha jira iyo xeerarka doorashooyinka waxay qabaan marka la eego, iyo kala aragtida kala duwan ee xisbiyadu ay kala qabaan, iyo komishinkii oo weli ilaa hadda aan go'aan gaadhin. Marka waxaas oo dhan la eego, waa suurtagal in doorashadii ay dib u dhacdo. Waxaan ognahay doorashooyinkaas ku sidkana golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku waxay mudaysnaayeen inay qabsoomaan 31-ka May 2026-ka. Maanta oo aan joogno waxaa ka harsan muddo ilaa 5 bilood iyo dheeraad ah, ilaa 5 bilood iyo ayaa ka harsan. Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka ina wuxuu sheegayaa qodobkiisa 44aad, wuxuu sheegayaa in komishinka doorashooyinku ay doorasho kasta 6 bilood ka hor ay qabteen diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka meesha waxaa yaalla qodob ah in 6 bilood ka hor doorasho kasta la qabto. Waxaad moodaa marka tirsiga maanta aan joogno la eegana in 6dii bilood dee aanay ma taqaannaa lasoo dhaafayba. Marka komishinka doorashooyinka imika diiwaangelin ma qaban karaan iyadoo 6dii bilood lagu dhex jiro. Waa 6dii bilood baa imika la dhex galay, ka horna waa in la qabto. Marka waxaa laga yaabaa in arrintaas ay dib u dhigto doorashadii. Waxaa kaloon ognahay madaxweynuhu ilaa markii uu mucaaradka ahaa ilaa intaanu talada dalka hayay dhowr jeer buu caddeeyey mowqifkiisa ah inuu ka shaqeyn doono in doorasho kasta xilligeeda ku dhacdo. Komishinka doorashooyinka muddadaas sanadka ee madaxweynuhu xilka hayay dhowr jeer buu la kulmay. Mar kasta wuxuu ku waaninaya amuu sheegayay amuu soo jeedinayay, inkastoo dee komishinku yahay hay'ad madax bannaan, haddana dee fikir ahaan tala ahaan in ay diyaar garoobaan ee doorashooyinka qabtaan. Xisbiyada qaranka markuu la kulmo wuxuu soo jeedinayay inay ka shaqeeyaan sidii doorashadu xilligeeda ugu dhici lahayd, wixii kharasha xukuumadda awoodeysana ay mataqana markaa diyaar u yihiin. Marka aragtidii madaxweynuhu waxaad moodaysaa inay imika meesha ka baxayso oo khilaafkan ka dhashay qaabka diiwaangelinta loo qabanayo ay saameyn ku yeelanayso. Marka waxaa la filayaa in doorashadaasi xilligeed dib ugu dhacdo. Marka komishinka doorashooyinka markuu xisbiyada la kulmo berihii wixii ka dambeeya, isla markaana mowqifyada xisbiyada oo qoraala uu helo, in isna uu kasoo tashado, muddo qaadato, kadibna xukuumadda iyo madaxweynaha loo soo gudbiyo siday xeerarku qabaan, halkaa markaa laga qaato markaa go'aan ah doorashadii dib u dhacaysaa. Markaa su-aasha waxa weeyaan intee dib u dhacaysaa? Waxaan ognahay marka doorashooyinku dib u dhacayaan golaha guurtada loo gudbiyaa, golaha guurtadana siday doonaan ayay ka yeelaan marka ama sanad ama 2 sano bay ku daraan. Hase yeeshee haddii xisbiyada iyo xukuumaddu ay talo farsamo oo la yidhahdo hab farsamo ayaa doorasho dib ugu dhacday oo markaa muddo 6 bilooda, sanada ama wax ka yar laisla qaato in lagu daro, guurtu waxay tahay intaa inay markaa sharciyeyso. Marka farsamadii xilligii intii doorashada dib loo dhigayay unbaa imika muhiim in laga hadlaya, laakiin doorashadii xilligeeda ma ku dhacaysaa iyo kuma dhacayso maaha su-aal taagan. Waxaa cad in doorashadii dib u dhacayso, laakiin intii la kordhinayo unbaa la isweydiinaya intay noqon doonto, ma sanad ba mise ka yaraan doonta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro, waxaana uu falanqeynayey kala aragti duwanaanta xisbiyada siyaasadda Somaliland ee la xidhiidha diiwaangelinta codbixiya.